Bismi illaah. Wuxuu leeyahay qofku hadduu ahaa qof mar salaada ka taga, mar tukada marna ka taga, marna dhaafa, yacni laakiin hadda bad keenay, ka toobad keenay, sidee buu ku qallayn karaa ayagoon la ogeyn salaadaha dhaafay tiradooda?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Qofka salaadaha markii uu toobadkeena Ilaahay toobad dhaaf uu weydiisto, haddii salaadaha tiradooda aan la garanaynin, insha allahu tacaala towba saadiqa hadduu la yimaado taasaa ka anfacaysa insha allahu tacaala. Haddii dee towbadiisa laga wada aqbali waayo oo aakhiro loo qabsadana, dee aakhare Ilaahay si ula xaaluun buu arki in loo cafiyey in loo qabsado. Laakiin hadda qadar go-an oo aan dhihi karo ama intaa ha qadeeya ama salaad walba salaad ha raaciya ay ma jirto. Taa toobada inay ku filan tahay baan rajaynayaa. Culimo kale ku wareejinaya hadday ku darayaan.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay sheekh, waxaan qabaa cudurka loo yaqaano samboorka, salaaduna aad bay ii dhibtaa, gaar ahaan salaada subax. Haddii aan gebagabaysto bal ka warran sheekh, wajazaaka allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ruuxu hadduu biyaha isticmaalkooda ku dhibaatoonayo, dhibaataduna ay tahay mashaqo ama dhibaato aan caadi ahayn oon muctaad ahayn, ruqsuu u haystaa inuu gebagabaysto biyahana iska daayo. Laakiin waa inay tahay mashaqada iyo dhibku waa inuu dhib adag yahay. Waxoogaa samboor yar oo ku hayo oo dhowr goor unaad hindhisaysa hadduu yahay, dhib weyn ma ah. Weysayso, dhowr goorna iska hindhis, mushkilo ma leh. Haddiise laakiin cudur weyn uu kugu noqonayo oo markaasi ay ka dhalanayso inuu dhibaato weyn kuu geysto, markaasi ruqsaad u haysataa inaad gabagabaysato ood biyaha iska dayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdiumal, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Su-aasha kale wuxuu leeyahay sheekh, waxaan mas-uul ka ahay dukaan, ninkii lahaana waa maqan yahay. Waxaa jira marmar lacago yaryar oo igu baxa sida qadadiiyo wixii lamidka ah. Lacagtaa iyada u xalaal ma ii tahay?
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ninkan wuxuu ka yahay mas-uul dukaan siduu leeyahay, nin baa u dhiibtay, waa ammaano, wuu gadaa, lacaga yar yar baan isticmaalaa buu yidhi, intay tahay ma sheegin, qado iyo waxyaalaha la mid ah aanu isticmaalo, ma ii bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye, haddii aan laguu oggolaan oo ninka aanu kuu oggolaan inaad qadada kala bixi karto ama uyan wax kuu qadarin, mushaharna aad meesha ka qaadato, heshiiskana aanay ku jirin inaad isaga qadada iyo aad ku leedahay cuntada, wixii mushaharkaaga keliya unbaad meesha ku leedahay, wax kalena ammaanada laguu dhiibtay kama qaadan karto, ama ha noqoto cuntadaada ama ha noqoto waxyaalo kaleeto oo tasarufaada oo aad ka qaadatay. Maxaa yeelay ammaano lagu dhiibtay weeye, addi alamaanata ilaa man i'tamanak, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay sheekh, waxaan mas-uul ka ahay carruur agoona, meel ayaa raashin nalaga siiyaa, raashinkaa isaga ah marti ayaa noo timaada, martidiiyo aniga waxaanu ka cunno xalaal miyaa?
Alxamdu lilaah. Sheekh qorana wuu halmaamaan u malaynay saaku su-aasha ay weydiiyey. Marka dee su-aashaa saaka ka jawaabee sheekh qorana soo kuma filla.
Dadkan uma maqlayn.
Haddaba waxay maraysaa arrintu su-aalihii wadaadada horey loo weydiiyey ha ku soo celiyaan, laakiin waan isaga celin insha allahu tacaala. Dadku hadday duyuuf iyo marti xaqa yihiin, Qofka dayfka ah cidda uu soo martiya nusuusta shariicadu xaq bay siisay. Cidda la martinayo ee xaqa lagu yeelanayana xaqa diyaafada oo qadarka waajibka ahi intaan garanaya nusuustu ma kala qaadin inuu ilmo yar yahay iyo inuu weyn yahay, inuu agoon yahay iyo inuu aabba leeyahay. Arrintaa waxaa dheer marka la eega macnaha xadiidkii nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam uu ku yidhi ninkii anta wa maaluka liabiik, adiga xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Haddii la yidhi aabbahaaba adiga xoolahaagaba idin leh, oo mas'aladu xoolihiisoo ku tasarrufay ama uu isticmaalay asalka xadiidku uu ku yimid, aabbihiiyo hooyaduna haddaanay hooyadu wax dheerayn ay xaq siman yihiin. Qiyaaska xadiidkaana uu keenayo in waalidka wixii u baahda xoolahaaga ka isticmaali karo oo ku tasarufi karo. Labada asal haddii la eego, wixii aan ka badbadis aan ahayn ama wax dhib muuqdo oo weyn soo gaarsiinaya ilmaha xoolaha leh aan ahayn, waalidku hooyadaihi ilaa xad wixii macruufihi way ku tasarufi kartaa xoolaha ilmaheeda, agoonba ha ahaadaan. Martidu haddii soo martidana cidda ay martiday xaq bay ku leedahay wujuubu diyaafa ah. Xuquuqda maaliga ahna waa laga bixiyaa amwaasha agoontu ay leeyihiin. Labadaa haddii la isku daray, martida soo martiday waa laga martigelin karaa, laakiin waa in aanay badanoo dee meeshii meel martidu isu soo sheegto oo la yidhahdaa halkaasaa dabkeedu mar walba shidan yahay oo ilmihii tacaddi iyo waxyeello ku noqonaysa, waa inaynay noqon. Martida waxaa la siinayaana wax ka badbadisa oo xaq iyo baahidii ay lahaayeen ka badan inaanay noqonin oo tacaddi noqon kara weeye. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkanu, haweenka sheekh shaqo ma loo diri karaa ganacsi suuqa ah inay joogto suuqa ayuu leeyahay, yacni shaqada suuqa haweenka ma loo diri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal arrin horta waxaan kaga noqonayaa arrintii gabagabaysiga jawaabteedii. Waxaan rabaa inaan kaga noqdo sandaarsiga ma waajibba mise waa sunno ayay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Waxay qabaan in badanoo ka mida sandaarsigu waajibba ma aha. Sidaas daraaddeed, maadaama ay tahay sandaarsigu masalo wujuubkeeda iyo sunnanimadeeda laysku khilaafsan yahay, isagii hadduu tacaduro oo suuroobi waayo sandaarsigii, waysada inteedii kale, xubnaha intoodii kale ha laga weyse qaato. Haddii sankii aad biyihii gelin kari weydo oy kuu suuroobi weydo, beddelkii waysada dhan inta laga tago oo qodob ikhtilaafi ah looga tago loo aadi lahaa beddel oo gebagabaysi ah, waa in sandaarsiga laga tago, xubnaha intooda kalena laga weyse qaato. Haddii wejigoo kale ay ahaan lahayd waa farad aan khilaaf ku jirin, gacanta dhaqitaankeeda hadday ahaan lahayd waa farad aan khilaaf ku jirin, way noqon lahayd. Laakiin hadday sandaarsi tahay, intaad ka tagto xubnaha intoo kale ka weyse qaado. Qodobka halkaasaan kaga noqon lahaa. Qodobka Sheekh Maxamuud uu ka jawaabayna wax yar baan ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaa martigeliyada uu sheekhu sheegay wujuubkeedu waa maalin iyo habeen. Habeen iyo maalin wixii ka badan martigeliyadu waajib maaha. Waa qodob labaade, martida waxaa la yidhahdaa dad kor ka yimid oo socoto ah oo ku soo martiyey.
Laakiin dad magaalada kula degan oo ka soo wareegay magaalada oo xaafadda yimid oo shaah soo doontay marti ma aha. Soomaaliduis laakiin marti bay u taqaanaa. Xaafado kaley ka yimaadeen, maanta magaaladay waxay joogaan, xaafadday joogaan, inay ka qadeeyaan bay ku talagaleen. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu mafhuumkeeda inay marti u haysato. Taana martida ma aha. Martida laga wado waa dad socota ah oo magaalada qariib ku ah oo reerka u yimid oo meel kale aan haysanin, kuwaasaa marti la dhahaa. Martida sheekhuu ka hadlayo ee xaqalena taa iyadaa wey. Mafhuumkaasna laga yaabo dadka qaarkood inay qaataanna waa sixi lahaa. Masaladan ugu dambaysa oo ah haweenka suuqa ma loo diri karaa? Asalku waxa weeye inay dumarku guryaha joogaan, waqarna fii buyuutikunna, saasaa asal ah. Laakiin haddana sida xadiidka saxiixa ku yaalla, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, alla wuxuu idiin idmay inaad xaajadiinna soo gudataan, oo bannaanka markay xaajo uga baahdaan way soo gudan karaan. Haweentuna way ganacsan kartaa, dukaanna way furan kartaa, laakiin waa inay dawaabidii iyo shuruucdii shareecada dumarka ay ugu talagashay in la ilaaliyo. Waa inay asturan tahay, waa inaan dhib soo gaadhaynin, waa inaan akhlaaqdeedii iyo xishmadeedii iyo xijaabkeedii iyo dhibaata soo gaadhaynin. Shuruud mucayan ah, waa inaan fitno looga baqaynin. Shuruud mucayana haddii la helo, shuruud mucayana haddii la helo, laa ba's haweenka inay dukaan furato, inay ganacsato. Laakiin mar walba waxaa ka fiican haweenku inay gurigooda u bataan. Marka taas saasaan kaga jawaabi lahaa. Masaladu asal ahaan waa iska mubaax, laakiin waxay ku xidhan tahay maxaa ka dhalanaya, see bay shareecada u waafaqaysaa ayaa ka dhalanaysaa. Su-aal buu sheekhu iisoo qoray, laakiin isagaan u daynaya wixii idaafa insha allahu tacala.
Jasaakum allahu khayran. Ninkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay nin darawal ah, baabuur baan waday, hayweyga anoo marayaa wiil yaroon qaan gaadhin baa igu soo booday, waan jiidhay, wiilkiina wuu dhintay. Dadkii oo dhan baa igu soo xoomay. Haddaan sii joogo, maadaama dadka wuxuu yidhi meesha deganaa dad khawsaa ay ahaayeen oo wada hubaysan, waxaan ka cabsaday aniga iyo naftaydaba in la dilo, yacni naftayda in la dilaan ka cabsaday buu yidhi. Marka waan cararay. Maxaan ku idhaahdaa, wax diya miyaa laygu leeyahay? Sheekh Maxamed Shibli, jazaaka allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Masaladani dhowr arrimood baan ka dhihi lahaa. Marka koowaad, qofku haddii uu kama u dilay, in lafihiisii la dilana uu ka baqayo, dee meesha inuu ka carara way u bannaan tahay, laakiin inuu dhunto ma bannaana. Meeshaa lagu dilay haddii uu ka cararo, waa inuu xarunta booliska tagaa oo arrintii uu sheegaa, saasaan ka soo cararoon ka baqay, qofkaan aniga gacantayda uu ku dhintay, waa inuu yidhaahdaa. Waayo qofaad qalad u dishay dee magtiisii waa lagugu leeyahay. Saa darteed qofkan magtiisii si loo xaqiijiya qaabka aad ku dishay iyo in waxa lagugu leeyahay iyo dadkii dhiiggan iska lahaa iyo xuquuqday kugu leeyihiin, haddii goobtii rukhsad la helo, lafahaaga in lagu dila aad ka baqday ka soo cararto, waa inaad isgeysaay oo issheegtaa, kadibna wixii xuquuqee lagugu yeesha aad bixisaa. Ninkan khawsi iyo gaal buu ahaa iyo wax la mid ahna kaa caafin maayaan oo kaa saamixi maayaan. Haddaad qofka adugu qalad u dishay ama gacantaada qof qalad ugu dhinto, inay xaqiisii iyo dhiiggiisii uu hadur yahay ma aha. Qofka haddaad dishaan oo xataa aanu muslim ahayn, gaalaad isdagaalayseen oo xarbi ana aanu ahayn, qofku soo weeraray oo dafcu saa'ilna aanay ahayn, binasi alqur'aani diye iyo xuquuq buu leeyahay. Saas darteed haddaad goobta ka cararto arrintaa darteed, dee inaad sheegtood geysa weeye, wax kaloo xaqiisa kaa caafinaya garan maayo. Culimmadaanu dee waxay ku darayaan. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh wuxuu yidhi waa bes. Su-aashan wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed, sheekh, waxaan khudbad sireedsaday, yacni waxaan khudbad sireed ku guursaday gabadh muddo hal sano ka hor ah, waana isqabnaa ilaa hadda. Gabadhana isku meel ma joogno, laakiin sida muuqata wuu u tagaa. Wuxuu yidhi gabadhaana waan jeclahay, biil lama siiyo, maxaa iigu Maxaa ii gudboon oo aan sameeyaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilah. Horta aniga waxaan la yaabanahay markii guur la soo qaado maxay raggan u qoslaan? Baalka waa la jecel yahay miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Wuxuu leeyahay gabar baan khudbad siraystay sanad ka hor, weli waan wada joognaa, mana biilo, waana jeclahay. Markuu intaa soo sameeyey hadduu wiirsanayaa, maaha awal waxba ma weydiinayn. Markii hore nikaaxaasu sax ma yahay mase ma aha, isma weydiin, hawshiisii buu qunsaday, dantiisii buu dhammaystay, biil lagama rabo, yaa gabar islaameed buu haystaa. Hadda wuxuu leeyahay maxaa sharcigu ka qabaa? Jawaabtu waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiis sheegaysa gabadha inaan la nikaaxin karin weligeeda la'aantiis. Sida arrinkan hadda khudbasireedka dadkan ay u yaqaaniinna waxa weeye, saan filayo, in ay isla dhuuntaan oo isqarsadaan weligii ama dadkii ehelka gabadha u ahaana, laga yaabay xataa inay beledka joogaan ama waddanka joogaan ama magaalooyinkaas meel ka mida joogaan oo aan war laga hayn, waxna lana wargelinayn, oo ninkan uu la dhuumanayo, qarsanayo siriyada. Saasaa sirta loola jeedaa sidaan filayo. Nikaaxa sidaasoo kalena sida saxiixa waa nikaaxan waxba ka jira. Naska xadiiska nebiga calayh salatu wasalaam sidaasuu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat aw nukixat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxuhaa baatil. Xadiiskan waxaa laa nikaaxa ila biwaliyin. Marka aayaadka qur'aankan ah marka aanu u wada fiirsanayno intooda badan waxay u tiirinayaan nikaaxa qoyska iyo awliyada gabadha. Saas darteed waxa weeye nikaaxa saas oo sirta weligu aanu waxba ka ogeyn, idinna laga qaadan, nikaaxa waxba kama jiraan, nikaax baatila weeye. Wixii idin dhex maraynaa Allah idinka cafiyo, intaasna inaad ku kala joogtaan weeye. Haddii meeshaa wax ka dhasheen ama ilmo ka dhasheen ama wax ka dhasheen, waxa weeye ilmahaasu way ku raacayaan, laakiin waa in nikaaxa la saxaa, nikaaxa waa in la saxaa. Haddii ilmo ka dhasheenna ilmahaas culimmada qaarkood waxay ku tilmaamaan nikaaxu shubha inuu ku yimi oo uu maaragtay markaa ilmuhu ku raacayo. Haddii aan waxba ilmo iyo wax raadoo ka dhashay ayan jirinna, waa inaad Ilaahay ka baqdaan oo sidaa ku kala joogtaan ilaa aad nikaaxa ka saxaysaan oo ehelkeedii aad weydiisanayso. Adiguba gabadhaada oo lagaala tago oo aan waddadeedii loo soo marin oo la yska xalaalaysto, waxaan filayaa inaadan raalli ka noqoteen indhaha gooshana sidii la doono laga yeelo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allah fiika, Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Umal wuxuu leeyahay: baaraka Allah fiika, waxaan waqactu zina. Ninkan af carabi buu ku soo qoray. Waxaan ku dhacay buu leeyahay zina wa ana saa'im, anoo sooman, fa kayfa aqdi hada soom, soonkaas sideen u qalleeyaa? Wa hal lii min tawba? Wamaa hiya nasiixatuka canii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana ka jawaabin, wax yar baan Sheekh Maxamed u idaafayn lahaa hadalkiisa oo ah Sheekh suu sheegay weeye, laakiin hal qodob ku darsada. Ninka su-aasha soo qoray, haddaad gabadhaa u galmootay meherkeedii way leedahay, meherkeedii way leedahay. Xadiidka sheekhu uu akhriyay aakhirkiisa bay ku sii caddahayoo fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Hadduu nikaaxa khaladkaa ugu galmoodo waxay leedahay meherkeedii, sababtay ku mudanaysana waa xalaashiga uu xalaashaday farjigeeda. Marka maadaama aad u galmootay, nikaaxu khaladba ha ahaadee meherkii gabadha waad siin.
Mar labaad haddaad mehersatana meher cusub baad ku mehersan. Qodobkaas horta bal muxuu ahaayey ku darso ninkii su-aasha soo qoray. Arrinta kale oo ah ruuxa Ramadaan isagoo sooman zinada ku dhacay, towbad waad leedahay. Ruux dembi gala oon towbad lahayn ma jiro. Inta aan towbaddu xidhmin oo wakhtigay xidhmaysay aan la gaadhin, iriddu waa kuu furanta. Waxaase lagaaga baahan yahay kafaara, lagaaga baahan yahay kafaara adag baa lagaaga baahan yahay oo noqonaysa inaad addoon xorayso, hadda lama heli karo. Waxaa xigta hadday suuroobi weydo inaad soonto 2 bilood oo isku xigta oo hal maalina uusan u dhaxayn. Haddaad kari weydo oo si dhaba aad u kari karaynin, waxaad quudinaysaa 60 miskiin baad quudinaysaa. Miskiin walba hal mar wuxuu ka dhargaadsiinaysaa, ama raashiin bisil ha noqdo ama caydhiin ha noqdo. Intaa waxaa dheer, maalinkii aad jabisayna waad soo qallaynaysaa, towbaddana waad ku daraysaa, intaasaad raacinaysa iyo inaad ka dadaasha hadda kadib insha allahu tacala arrinta noocaas oo kale ah. Oo haddaabaad nin aan iscelin karin aad tahay, dee seeraha lama ag wareegaysto haddaad yacani waxba aadan iscelin karin. Meesha xerada la mamnuucay ka ag fogow haddaadan nin isqaban kara ahayn. Oo hadda kadib insha allahu tacala taxadar. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Maxamed. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, waxaan ku lahaa nin dayn, waxaan u jeedaa dayn yaan ku lahaa nin, dukaankiisaanan ka shaqaynhayay. Ninkii oo aanan u sheegin yaan dukaankii ka qaatay dayntaydii. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Qofku hadduu qof xaq ku leeyahay, xoolihiisuna ay soo maraan, wuxuu uga qaadan karaa haddii uu si kale xaqiisii kaga waayo. Haddaad qofka xaq ku leedahay, xoolo kuwiisana gacantaada soo galaan, si kalena xaqaagii aad kaga weydo, marka koowaad waad qaadan kartaa. Waxaana lagu ta'siiliyaa, asal looga dhigaa qisadii Hinda binti Cutba iyo Abuu Sufyaan. Markay tidhi Abuu Sufyaan waxay ku lahaayeen xaq biila, waxayna tidhi waa yar gacan adag yahay oo wax nagu filan nama siiyo. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu u fasaxay inay ka qaadato oo xaqay leedahay oy si kale kaga weyday. Haddii qofku uu ka qaato xaqii uu ku lahaa xoolihii, inuu qofkii u sheegaa waajiba, si qofkii uu ogaado dimadiisa iyo qoortiisu inay beri noqotay. Waayo qofkan waxaa dhici kara adoon u sheegin inay geeriya ajal kugu timaado, qofkiina uu haysta xaqii weli in lagu leeyahay. Adigana dhinaca kale xoolaha laguu dhiibay waa xoolo ammaano ah, ammaanaduna gacantii qaaday gacanku simitaan bay leedahay. Asalku qofka xoolihiisa inaad u sheegtay inta aadan qaadan weeye. Inta aadan xoolaha ka qaadan waa inaad u sheegtood oggolaanshihiisa heshaa. Haddii aad qaadatay oy kuguba tagtayna, qofkii waa inaad wargelisa, aad u sheegtaa xoolaha intaa leeg inay xaggaaga jiraan oo xoolihii kamidoo xisii ka mid ay kugu maqan yihiin. Markaa kadib saa dayntii u kala saxan lahaydeen ama waxaan offsetka la yidhahda aad isugu samayn lahaydeen aa isla meel dhigtaan. Laakiin asalku ammaanada laguu dhiibay inaad ninkii lahaa ogeysiiso ood u gudata weeye. Haddaad xaqaagii si kale kaga weydana waad qaadan kartaa, bina'an calaa xadiidka Hindi bintu Cutba iyo Abu Sufyaan radia allahu canhuma wa ardaahuma. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay, xaaskaygii baan waraaq u qoray, waan ku furay baan idhi, waraaq baanan ku qoray, afkana kagama hadlin, dalqadaasu ma dhacaysaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilah. Wuxuu leeyahay, yani saad maqlayseen, Xaaskaygii warqad baan u qoray, aan leeyahay waa ku furay, dalqad baan kugu furay. Warqaddaasaan ku qoray oon siiyey, afkana kama aanan dhihin iyada. Ma dhacaysaa dalqaddaas? Jawaabtu waxa weeye, alxamdu lilah, sidaan culimmada ka maqalnay, dalqadaas way dhacaysaa, sababtoo ah qoraalku haddii afku waaba ka sii adag yahay, waa wathiiq adigu qortay. Haddii la hubo inaad adigu qortay oo adigu aada saxiixday, waxay ka dhigan tahay ama kaba sii adag tahay inaad tiri afka ka tiri oo kale. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Waa dhowr su'aalood oo soo noqnoqon haya, isku mid baan ka soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay sheekh, xawaalad baan lacag dhigtay. Xawaaladda waxaan u dhiibay ninkii fadhiyey xawaaladda xafiiska, laakiin wuxuu ahaa shaqaale. Xawaaladdana waxaan u dhiganhay lacagta ammaana inay ii hayso, maadaama bangiyada iyo aanaan aad u lahayn. Muddo kadib yaa waxaa laygu yidhi waxba laguma hayo, ninkii aad u dhiibatayna shaqaalu ahaa, isaga unbaana gooni u isticmaalay. Ninkii xawaaladda lahaa saasuu igu yidhi. Lacagta ayaan ma waxaan ku leeyahay ninkii shaqaalaha ahaa, mise waxaan ku leeyahay meeshaan anigu ammaanada dhigtay oo xawaaladda ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagtaas shirkaddaa lagu leeyahay. Ninkii meesha fadhiyey ee shirkadda u fadhiyey haddii muxuu ahaayey uu dadka siiyana oo yidhaahdo anaa bixinayana bixiba, haddii kale dadku xaq waxay u leeyihiin inay shirkadda ka qaataan, shirkaddayna toos ugu yeelanayaan. Masaladaana waxay ku salaysan tahay sharikaduhu markay samaysmaan waxay leeyihiin wax loo yaqaano fiqhiga alshakhsiya alictibaariya. Ashakhsiya alictibaariya waxa weeye shirkaddii rag baa sameeyey oo asaasay, waxay noqotay wax jira oo xafiisyo leh oo maamul leh oo dadkii la mucaamaloonaysa oo wax dacwaynaysa oo dayn qaadanaysa oo dayn bixinaysa, yacni sidii shakhsi oo kale bay noqonaysaa, sidii ruux oo kaley noqonaysa. Maadaama ay sifo ruux oo kale qaadanayso, iyadaa dadku la mucaamaloonayaan, ayadana mayaa matalaya? Maamulkaa matalaya, dadka ay meesha dhigatay baa matalaya, dadka ay meesha keentay iyadaa la rabaa inay ka dadaasho, ayadaa dadka hor keentay oo meeshan fadhiisiisay oo ku tidhi waa aamin, oo dadka u sheegtay dimnan dadka ugu sheegtay ruuxaasi waana matalaa. Maadaama dadkii ay shirkadda la mucaamaloonayaan, magac shirkadna ay meesha ku yimaadeen, magac shirkadna xoolahooda ay u dhiibteen, ruuxanna shirkaddu meesha dhigtay isagoo keligiioo meel fadhiyana dadku ayna waxba u dhiibteen, laakiin magaca shirkadda lagu aaminay, shakhsiya ictibaariya la yidhaahdaa, xoolahaa shirkaddaa lagu leeyahay ee shakhsiga meesha fadhiya laguma laha. Shirkaddaa la rabaa inay shakhsigii ka raadsato, laakiin ruuxa meesha dhigtay isagu shirkadduu ka raadsanaya. Shirkaddana hadal ma aha, warna noqon maayo, ninkani meeshuu fadhiyey isagaana isticmaalay ee u raadsada. Hadday masaladu sidaas tahay, waa inay shirkaddu ay dhejiso, dadkana u iclaamiso, si kaafi oo ku filanna ummadda u ogeysiiso, xafiiskanagaasi ammaanaad ma qabto. Hadday sidaa iclaamiso oy xafiiska ku dhejiso oy meel walba ka sheegto oo ruuxii uu isagu markaa khaldamo oo ruuxan ammaano u dhiibto, waa masale kale. Laakiin shirkaddu hadday ammaanaad qabato, dadkuna ammaanaad keensadaan, sidaana uu xafiiska u keensaday, ruuxii uu u dhiibtay baa isticmaalay, shirkaddu ruuxaasay ku leedahay, ruuxuna xoolihiisii meesha u dhigay shirkadduu ku leeyahay. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay hooyaday ayaa dhimatay, waxayna ka dardaaratay dayn, cadadkii iyo tiradii lagu lahaana way sheegtay. Qoladii markaan lacagtii u geeyey waxay dhaheen lacagtan way ka badnayd intaan hooyadaa ku lahayn. Lacagtii oo dhan baan siiyey. Markaan u geeyey bay haddana mar kale waxay yidhaahdeen waxbaa dhiman.
Maxaan ka yeelaa waxaa saas oo kale ah, Sheekh Maxamed Idriis?
Alxamdu lilah. Deynta hooyada lagu lahaa ama ayeeyada oo ay sheegtay caddadeedii way kuu sheegtay sida aad tiri, dadkiina waxay ku sheegteen wax intaa ka siyaadsan. Masalada marka u horraysa waxa weeye wixii bayine ah oo meesha yaal ayaad eegaysaa ama la eegayaa. Hadday jiray waxay kala qorteen oo caddaynaya in intaasoo deyna lagu leeyahay, intii ay kuu sheegtayna ay tahay, intiina aad bixisay, waa inta lagu leeyahay. Haddaan wax ka siyaadsan oo bayine ah oo cad ama markhaatiya la keenin. Laakiin hadda sida su-aasha saa'ilkuu ku yidhi ama qofkiina weydiiyey, intii ay sheegtay ayeeyadiis waxay ku sheegteen ka badan, intiina wuu siiyey, khayr allaasiyo wuu ku tabarucay, lacalla inaan wax la kala qoran ama ay iyadu hilmaantay ama ay si kale wax u dhaceen. Intii ay sheegteen ayaad bixisay. Haddii aan wax kale soo bixin oo caddaynaya in deyntu intaa ka badnayd, wax kaloo lagu leeyahay sida meesha ka muuqata ma jirto, oo mar kale ay haddana ku soo noqdaan oo yidhahdaan intaa way ka badantay. Waxay u baahan tahay markaa in lasoo caddeeyo, in lasoo caddeeyo. Yacni markaa sida muuqata wax kale laguma laha, haddaanan adigu ku tatawuc ahayn oo uga biqi ahayn lacalla amay ku dhacday wax kale. Haddii bayina aanay jirinna dhaar baa bannaan. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan qabaa cudurka sonkorta. Sanadkii hore lasoo dhaafay waxbaa iga tegey, kii ka sii horreeyeyna 8 maalmood baa iga tagtay. Haddii aan soomana tabcaan baa noqoni, maxaa iga khayr badanoo aan sameeyaa? Jasaakum allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala salam, bacd. Intaanan su-aasha ka jawaabin su-aashii u dambeysay sheekha, waxoogayn caddayn dheeraadaan ku dari lahaa. Wixii dheeraadee dad ku soo sheegta hooyada ama dadkii ama dad kale, haddii adigu naftaada intay ku tiib noqoto aadan iska bixin, iyagaa bayiniya markhaati laga rabaa. Iyagu markhaatiga hadday waayaan, idinkaa dhaarta iska leh. Laakiin dhaartiinnu waxay noqonaysaa inaad ku dhaarata waxaa la yidhahdaa nafyulcilmi, inaadan ogeyn wax deynoo saasa in lagu leeyahay. Inaan lagu lahayn kuma dhaaran kartid oo inan qaadan weligeed, waayo qofkii ficilka sameeyey adiga ma tihid. Marka nafyulcilmi baad ku dhaaranaysaan. Haddii kaloo dhaarta ka cabsataanna iyagaad ku celin, iyagoo hadday dhaartaanna xaqoodii wayeelana way mudan, sidii dacaawada caadiga ahayd ee dacwa iyo bayinaadka loo kala xukumi jiray. Masalada qofka sokorta qabee soonku dhibayo, haddii soonka markii uu soomo uu dhibaya dhib uunan xamili karin oo mashaqada iyo culayska ka soo gaarayay ama aanu adkaysanba karin ama cudurka iyo xanuunku ku sii weynaanayo uu ka baqayo, dhibkaa laba mid buu noqdaa: in soonka dhanba dhibayo iyo inuu xiriiriyo cadad go'an inuu dhibayo. Haddii qaybqaybinta iyo yaryarayntu aanay dhibaynin, wuxuu soomi karana wuu soomi, wixii kalena sanadkuu qadaha u qaybin oo yaryaraynaya, waayo qaduhu tataabuc iyona israacisa ay waajib ma aha. Haddii laakiin soonku sidiisaba dhib uusan xamili karin ama cudur ku badanaya ama aanu kuwa sabri karin uu gaarsiinayo, fidyuu bixinayaa. Maanta iyo berri baad roonaanaysaa iyo waxoogay yar sugna aan lalahayn, fidyuu bixinayaa. Maalin kastaba miskiin buu quudinayaa, sidii dadka waayeelka ahaa ee duqoobay ama maradka iyo xanuunka daa'imkaa leh. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Ninkan wuxuu leeyahay sheekh, haddaan xaaskayga ku idhaahdo waxaa ha samaynin, haddii kale waan ku furahayaa ama waad furan tahay, oo ay wixii samayso, dalqad maxaa dhacahaya?
Siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiirtoodu ay qabaani, waxaa la yidhahdaa atalaaqu almucallaq baa la yidhahdaa. Jumhuurtoodu waxay qabaan shaygii aad dalqadda ku xidhay haddii ay samayso inay furmayso oo dalqadi dhacayso, saasay u badan yihiin.
Riwaaya can Imaam Axmed baa jirta oo uu leeyahay ma ahee waa bimathaabati alyamiin, waa dhaar oo kale, oo lafdigu lafdul dalaaq haba noqdo mucallaq ah, laakiin macnuhu waa macno dhaareed, oo ama shay baad ka reebaysaa ama shay baad amraysaa, macnihii dhaar ahaan buu qabaa buu leeyahay. Marka lafdiga ma ictibaarinaya, macnuhu ictibaarinaya. Riwaayadaas ayaa waxaa rajaxaya bacdu almuxaqiqiin, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo rag danbaa rajaxaya, oo muxuu ahaayey inaysan dalqadiba dhacaynin, laakiin ay dhaar noqonayso, kafaaradii dhaartana ay ku laasimayso. Yacni kafaaradii dhaarta oo ah muxuu ahaayey inuu ruuxu qoor xoreeyo ma jirto hadda, uu 10 miskiin quudiyo, hadduusan keri karina inuu 3 beri soomo. Taas ayay rajaxaan culimmadaasina. Macnaha marka la fiiriyana taasaa aniga ila xoog badan, wallahu aclam. Waase masale khilaafiyo aragtida culimmadu ku kala gedisnaan karto. Wabillahi towfiiq.
Leeyahay sheekh, ruuxaan af carabiga aqoonin Soomaaliga salaada dhexdeeda ma ku ducaysan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala sala, amaa bacd. Horta dadka muslimiinta asalku salaada de waa inay adkaarteeda faatixada say u barteen carabi weeye, atixiyaadkii waad barateen oo carabi weeye, adkaartii rukuucdii iyo sujuuddii iyo samic allahu waad barateen oo carabi weeye. Horta in lagu ducaysta haddii aada loo danaynayo lama baran waayin, carabi lagu ducaysto de haddii aada loo danaynayo lama baran waayin. Dadkuna cajabinimadii iyo xataa cimriga iyo da'du waxaan soo aragnay waxbarashada maba celisaba. Kuwii galbeedka Yurubta galay ee 70 iyo 60 jirada ahaa, markii waxoogay biilkii caydha ay kaga xirnaatay luqadihii waddanka, iyagoo Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis ku adeeganayaan aragnay. Marka carabiga marka la yimaadana carabka ay adkaadayoo waxoogay waan yar waayeelayoo waxoogay tanay noqotayoo inuu yidhaahdo. Markay luqadaha kale iyo waxoogay risiq iyo nolosha iyo suuqa gashana, dee halkan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan dad luqado badan inta baahida kaga hadlaya. Horta marka koobaadii luqada carabiga barta. Soomaaliya haddaad ku ducaysata xataa kolaba luqada carabigu dhadhanka yeelanayso iyo kelimadaha macaanida ay xambaarayso ma xambaari karto. Intaa marka laga soo gudbo, haddii ay qofkii carabigii uu baranba waayo, ducadii salaadana uu u baahan yahay, fuqahada xanafiyada u banneeyey inuu af Soomaali ama afkii kale qadarka daruurada ah ku ducaysto. Anigu de wax cadoo xaaraantinimeynaya oo salaada way jebinaysaa anuu idhaahda garan maayo, oo ama daliil ama xujo cadoon idhaahdo sidaa darteed laguma ducaysan karo ama waa xaaraan ama salaaddii af Soomaaliya ilaahu khayrisi way ku jabi, garan maayo. Wax nusuusoo gaara ku soo aragtay culimmadaa sheegi doonta hadday jirto, laakiin kollaba waa laga fiican yahay, daruuraadkuna axkaamteedaasay leedahay, wallahu aclam.
Su-aasha uu sheekhu hayo gabadh baa soo qortay, waxay leedahay sheekh, gabadh ama ruux baa igu been abuurtay inaan gogol dhaafka aqaano, ninkaygiina wuu u sheegay, ninkaygiina wuu rumaystay. Waxaad mooddaa marka inay ku kala tageen. Ruuxii sidaa iga faafiyey maxay diintu ka qabtaa, maxaanse ku samayn karaa?
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka ah wuxuu ku leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Macnuhuna waxa weeye dadka ku tuhmaysta dadka dhowrsoon zino oo ilaa way zinaysteen oo aan keenin afar markhaati in iyaga korkooda jeedal uu noqonayo. Qadiyadaasuna waa khadfu lmuxsanaat, waxa culimmadu ay yaqaaneen. Marka gabadhan sida ay iyadu noo sheegayso waxa weeye dad baa ku yidhi ninkeeda Waa ku tiri kuteen hadallo wey guryaha lagu duminayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa igu ogyahay bay tiri inay arrintaa been tahay. Marka dadka saa yidhi oo dhan waxaa ka laasimaya xad la yidhaahdo khadf, haddii meesha sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay waxa ka socda ama laysku xukumayo. Qofka ninka arrinka ay ku dhacday oo ninkeeda ah oo kaleetana, haddaanay jirin wax cad oo markhaatiye ah ama wax isaga ninka marka ay tahay xaaskiisa uu ku tuhmaysanayo, qadiyo kale wey oo isaga laftigiisa qadiyo licaan la yidhaahda dhex marta ninka iyo xaaskiisa hadduu isagu ku tuhmo zino. Marka taasuna waa mas'alo kale. Laakiin dad kale waxay u soo sheegeen, haddaan markhaati iyo caddayn la keenin ma ahayn guryuhu u dumaan. Waana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahiyey mujtamaca muslimka in dadka abriyada ah lagu tuhmaysto ama mu'aamaro loo sameeyo ama si been ah loogu been abuurto. Xadkaa adag buuna Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dejiyey. Waxaana yacni kula talin lahaa in yacni loo caddeeyo ninkeedana, tuhmadana laga saaro, baraa'adaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaqiiqaha wuu ka soo saaraya. Laakiin maxaan ka sameeyaa dadkaas? Inaad ku sabirto oo wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sabirto. Haddii ay jirto cid looga ashtakoon karo muslimiin ah ama wax ka xukmin kara ama xukun ka geli kara ama celin karana, way bannaan tahay in dadkaasoo kale laga ashtakoodo. Wallahu tacaala aclam.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu leeyahay, sheekh, ma gadi karaa daawada timaha jilcisa iyo tan madoobaysa labadaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladii horta ku saabsanayd salaada Soomaali ma lagu ducaysan karaa, waxaan dhihi lahaa sheekhu khilaafkuu sheegay baa jira, laakiin salaadda ka daaya luqadaan carabi ahayn, luqadaan carabi ahayn salaadda ha gelinina. Ducada siduu sheekhu idiin sheegay barta, laakiin haddii laydin yidhahdo hadda ku ducaysta oo Soomaali ku ducaysta, berrina waxaad soo wadaan adkaarta kalena aan Soomaali ku akhrino, soo saas ma? Berrina waxaad soo socota markaan rukuucsannahay samica Allahu liman xamida inaan idhaahno ilaahu ciddii ku mahadisa maqal, ilaahu ciddii ku mahadisa maqal, ilaahu ciddii ku mahadisa dhegayso, ilaahu aqbal. Warkaasaad soo wadaan, soo ma? Marka sida naqliga ee salaada lagu soo gaadhay ummaddu u kala dhaxashay waxa weeyaan in la xifdiyo oo lagu xifdiyo luqaddaas carabiga ah. Marka muxuu ahaayey, laba kelimaa kugu filan adduunkaaga iyo aakhiradaada, laba kelimood qaban karto. Sida ninkii nebiga sal lla alay wasalam yidhi, muxuu ahaayey, war salaadda maxaad akhrisaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anigu ma aqaano dandanadaada iyo dandanada Mucaad. Yani dandanadu waa hadal aad maqlayso laakiin aadan fahmaynin, yaani muumuu iyo wax saasoo kale ah. Muumuudaada iyo midda Mucaad anigu ma fahmaye, laakiin Ilaahay baan anigu janno weydiistaa buuhi, cadaabna waan ka magan galaa. Allahuma innii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar, intaasaan dhahaa buuhi. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, xawlahaa nudandin, aniyo Mucaad laftannadu iyadaa umaan ku ag wareegaysanaa buu yidhi, soo ma? Marka as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar iyo xaajadaada markaad u baahan tahay, sida sheekhu sheegayba waad baran karnaa. Wax marka aan khatar u gelina salaadda meesha kuma jiro. Waxaan dhihi lahaa masaladaa iyada ah ha la adkeeyo. Qodobka labaad oo ku saabsan su-aashii daawada ma la isticmaali karaa, labay kala tahay. Madoobaysada timaha madoobaysa lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay ku sugantahay. Ciro laguma bedeli karo. Timuhu hadday madow yihiin waxba laguma baahna. Xadiidkii wajanibuuhu sawaad, weliba walow lafdadaasi ay leeyihiin idraaj baa ku jira culimmada qaarkood leeyihiin, haddana axaadiis kalaa jiraysa, xadiis kalaa jirta oo tilmaamaysa madowga iyo sawaadka in laga dheereedo oo muxuu ahaayey aan timaha lagu bedelin.
Amaa masalada jilcisada, timaha jilcinaysa, haddaysan lahayn dhibaatooyin kaleoo jaanibi ah oo caafimaadka jidhka ayna dhib u geysanayn, wax mushkilaa ma leh. Timaha jilcintooda waa la saliidayn jiray waagaaba, subag baa la marin jiray. Timaha markii saliidda la mariya ama subagga la mariyana way jilceen, soo saas maaha. Marka nooc suura bidaa'iya haba ahaato, jilcintu marka dhib ma leh. Allahuma haddaan dad lagu khayaamayn, adiga adigoo tima adag aad wax tima jilicsan dadka isaga dhigayso, oo markaa ruux ama guur idin dhex maraya ama calaaqa aada ku sirayso meesheeda waay. Laakiin asal ahaan timaha jilcintoodu wax dhiba male, fil asli wax dhiba male. Allahuma hadday caafimaadka dhib u geysanayso markaasi waa mamnuuc. Wixii caafimaadka jidhka, timaha dhibaato u geysanaya lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum allahu khayran Sheekh Maxamuud Shibli. Wuxuu yidhi waxaa jira wiil walaalkay oo dukaan ka shaqaynhayeen, niman baa u dhaartay oo ku yidhi waan ku dilaynaa caawa. Saddex nin baa sidaa yay ahaayeen ragga u dhaartay. Wiilkii isla habeenkii baa la dilay. Waxaana la ii sheegay nin ka mida inuu meeshii joogay. Nimankaa isagaa wiilkanaga ma loo dili karaa mase loo qabsan karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala sl, ama bacd. Su-aashan lowdka intaanan ka hadlin, xadiidka sheekhu ishaare ee ugu cadcad in madowgu xaraan yahay waa xadiidkii sunanka ee Ibni Cabbaas. Waxaa ay dhiman doonaa aakhiru zamaanka, innaga in layna sheegaya baad mooddaa. Qowmun yakhdabuuna bisawaadi laa yuriixuuna raa'ixata aljannati, jannada carafteeda xataa urin maayaan, urta ama carafta jannadu xataa soo gaari mayso. Dadka aakhiru zamaanka madaxa madoobayn doona ama timaha madoobayn doona oo ka dhigi doona ka xawaasili alxamaami, sida baashan qooleyda qoorteedu u madowdahay timihii caddaaday dadka u madoobaynaya. Masaladan hadda su-aasha la weydiiyey, ninka waa loo hanjabay kadibna waa la dilay, iyada daliil kaafi a ma aha, laakiin waa damu lawthin, waa astaan iyo calaamad aan bayine iyo shahaado buuxda ahayn, waa astaan lagu qabsan karo oo la tix raaci karo. Masaladii qasaamada iyo dhaarihii 50-ka ahaa dariiqoodayna mari. Hadduu isagu 50 dhaarood ku lamaaneeyey inuu qof ka mida ama saddexdoodu wada dileen, markaa mag buu yeelanayaa. Waa qisadii Khaybar baa asal u ah baabulqasaama, waa qof kastoo ama colaad ka dhaxaysaoo lagaag helay ama hanjabaadani iyo handadaadani ay horraysay. Waayo qadaran waa dhici kartaa in cid kale ay dishay ama sabab kale loo dilay ama dadkii aanay uba dhannayn. Ghaayatu maa fi lamri, waxa ugu badanee yaallaay waa astaan muujinaysa inay aad u dhici karta dadkaasi inay dileen. Marka masaladu masalatu dami lawthin iyo abwaabulqasaamay geli iyo dhaarihii 50-ka ahaa. Wallahu aclam.
Gabadh baa soo qortay waraaq, waxay leedahay sheekh, ninkaygu wuxuu cabbaa khamrada, carruur waaweynna wuu leeyahay. Markaan idhaahdo khamrada iska daana wuxuu dhihi dhiiggaygaa ku shaqeeyo iskama dayn karo. Muxuu xukunkiisu yahay?
Alxamdu lilah. Waxay la tahay gabadhaa de waa naseexo wixii aan u jeedin karnaa imtixaanka ama ibtilada ninkeeda haysta oo ah khamriga inuu cabbo, carruur waaweyn ay leeyihiin oo uga baqayso. Asal ahaan waxa weeye inay isku daydo inay ka waaniso ama dad kaloo ka waaniya ay la kaalmaysato, loo naseexeeyo arrinkan kabiira min alkabaa'ir inay tahay dembi weyn, umulkhabaa'ith, la isku dayo ninkan in naga reebo. Tafaasiil kale gabadhu kama bixin cibaadadiisa ama salaadiisa, inuu salaaddii tukado, inaanu tukan, ama jaraa'im kale inuu la yimaado iyo dembiye kale, xaaladihiisa kaleeto wax kama tilmaamin. Saas darteed ma dhihi karno hadda Yacni toos guriga ha u kala tago oo ninkii ama ha cayriso ama ha ka tagto, waayo waxaa dhici kartaa wax kaloo naga qarsoon ama waxyaalo kale inay ka dhalan karaan ama dhib kaloo ka weyn inuu ka dhalan karo. Laakiin in lagu sabro haddii aanay jirin wax cad oo masalan carruurtii markaa looga baqayo inuu dhib ku gaarsiiyo ama iyagii khamradii xataa ay ku bartaan oo ku dhibaatoobaan iyo fasaad kaleeto oo ka daran haddaanay jirin, waxaan dhihi lahayn sabir, lana kaalmayso dadka. Wixii intaa ka dheerna waxay u baahan tahay masaladu hadday noqoto in lagu kala tegayo, culimmada markaa dee idinla joogta iyo dadka arrinka geli kara oo tafaasiishiisa iyo xaaladihiisa ogaan kara inaad la kaalmaysataan. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay su-aashan, Sheekh Maxamed, waxaan deganahay guri, ninkii lahaa wuxuu igu shardeeyey 4 ruux ka badan inaanan gurigaa dejinin, aniguna kiradu way igu adag tahay, haddaan dad kale soo dejiyana haddee sida muuqata waxaa ka bixi shuruudii. Maxay shareecada islaamka ay ka qabtaa ama ma ogoshahay shareecadu inaan dad badan soo dejisto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii lagaa ijaaro ama guri ama meel lagaa ijaaro, shardina aan lagugu xidhin, ma ijaari kartid, shardi a laguguma xidhina waa uun lagaa ijaaray, markaasi inaad sii ijaari karto ood intifaacsan karto oo dad kale gelin karto waa masale khilaafiya, laakiin cala araajix dhib ma leh. Haddiise ruuxii maaliga ahaa ama wakiilka ka ahaa ee kaa ijaaray hadduu shardi ah kugu xidho, ma ijaari kartid, cid kalena ma soo dejin kartid, dad intaa ka badanna ma degi karaan. Shuruudo noocaasa haddaad isku og tihiin, maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud, waa inaad shuruudda ilaalisa waah. Wixii aad isku ogeydeen, heshiiska ku gasheen, guriga uu kugu siiyey, intifaaca aad ku qaadatay, waa inaad ilaaliso. Haddaadan ilaalin karayn inuu ku anfacaynin, soo celi. Intaad iska soo celiso mid kale raadso, leanna waxa weeye almuslimuuna calaa shuruutihim, shuruudaas aad gashay waa inaad ilaaliso. Haddii aadan ilaalin karaynin waa inaad soo celiso caqdigii aad jebiso, kadibna aad aduguna wax kala raadsato, ruuxiina aad ku soo celiso hantidiisii iyo gurigiisii. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayran Sheekh Maxamuud. Gabadh baa soo qortay, waxay leedahay sheekh, markaan ka qabaysto caadada 2 maalmood kadib unbaa haddana dhiig isku arkaa mar walba, maxaan sameeyaa? Ma labadaa maalmood baan salaad la'aan iska joogaa mise wax kalaa la samayn karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Gabadhu hadday caadadeedu si rasmi uga dhammaato ama astaantii caadadii iyo dhiiggu inuu go'ay haweenka iyo dumarku badana arki jireen ay aragto, ay fuqahadu yaqaanaan alqusa albaydaa, haddii ay aragto way ka qabaysan, tahaaradii bay la iman, cibaadaadkiina iyo salaadihiina way samayn. Markaa kadib wixii dhiigee yaryar ay isku aragto, wixii uu ka gaarana way iska dhaqi, salaadihii iyo cibaadaadkeediina way wadi haddii uu si rasmi uga go'ay. Haddiinan astaamihii dhiig inuu go'ay oo rasmi aanay isku arag, waxaana wax mar walba muddada ay kaga qabaysanaysa maahanee muddada labada maalmood ee dheeraadka gaara uu yahay, waxay tilmaan u noqon kartaa inay labada maalmoodii ayaamu caadatihaa ka mid tahay. Ayaamul caadana shardi ma aha mar kastaba dhiiggu inuu qoyanaado bidhaantiisu muuqataay, qasab ma aha, marar buu kala yar kala gu'i karaa. Marka daba saa darteed ayaamihii caadada ay lahaan jirtay bay ka mid noqon waxaanay haddii uu noqdo wax joogto ah. Haddiise wax marmar ay aragta marna aanay arkin uu yahay, Maalmaha dambe waxaa ka yimid waxa ay aragtay unbay iska dhaqi, kadibna cibaadaadkeeday tukan intaan garanaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkan, waxaan leeyahay xoolo maal buu Ilaahay i siiyey, laba meelood baanan ku kala shaqeeyaan, isku marna xoolahan ima soo gelin. Marka laba jeer baan sekada kala bixiyaa, waxaan doonahayaa inaan hal mar aan bixiyo, say suuragol ku tahay? Isla markaa wuxuu su'aal hoosta ka raaciyey, ruuxa musaafirka ah matalan intay safreen oy meel aadeen ayay isla maalinkii ku soo laabteen magaaladii, salaaddiina way soo dibdhigeen. Marka salaaddii ma waxay miyay gaabin karaan iyagoo soo laabtay mise ma gaabin karaan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Waa laba su'aalood baan u malaynayaa. Midna waa salaadda qofka musaafirka ah, midna waa sakada maalka siduu isugu geynayo. Haddii ay laba waqti oo iskala bixiyey uu lahaa, iyadoonaan dib u fiirin inuu laba u kala sameeyo ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd, haddana uu doonayo sakadeedii inuu mideeyo, ma dhib badna. Labada xawl midka horreeya xilligiisii marka la gaaro, labada saka midka horreeya inta uu xoolaha isku wada daro, wixii nisaab ay gaaraan iyo qadarka ay gaaraan ha kaga saka bixiyo. Tusaale ahaan, midna bisha soo socotee Janawari bilowgeedaad bixisaa, midna bisha shanaad ama lixaad baad bixisaa. Labada xawl hadba ka soo horreeya xoolihii oo dhan wada xisaab, xisaabtana isku wada dar. Markaa isku wada dartana nisbadii 2.5% ahayd ee ka go'aysay sakada ka wada bixi, xawlkooda iyo sanadka wareegooda sakadana sidaa ku mide. Su-aasha labaad, dadka musaafiriinta ah ee safar aaday, calaa qowli jamhuurta masaafadii safartana gaadhay, isla maalintiiba soo noqday, siyaabo badan bay u dhici kartaayo. Dee diyaaradabaa lagu safraa hadda 1500 ee kilomitir saacad iyo bar sii soconaya, ama hadday u badata 2 saac sii soconayaa lagu safraa. Qofkaasi salaadihii hadduu soo dibdhigo oo beledkii muqiimka uu ku ahaa uu yimaado, oo duhur buu soo dibdhigay ama casar maqrib buu soo dibdhigay, wakhtigii salaada kaluu la yimid, salaadihii wakhtiga dambe ha tukado, laakiin wuu dhammaystirayaa. Afar afar ragcadood buu tukanayaa. Munaasabada qasriga loo gaabinayeyna safar bay ahayd, safartiina waa dhammaatay. Sidaas darteed asalka itmaamka ah baa axwadka iyo ixtiyaadku ku jiraa inuu salaaddii wada dhammaystira. Marka salaadaha afar afar ha tukado oo yaanu gaabinin, mar hadduu marka uu gudanaya la imanaya xaddii musaafirnimada ka baxay oo baabul muqiim u galay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay, ruux baan dayn ka qaatay, ruuxiina waan kala tagnay, meeluu jirana ma garanhayo, xoolaha maxaan ku sameeyaa? Farqisa ma u dhexeeyaa ruuxa aan daynta ka qaatay inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aad dayn qaadato ama xaqba lagugu yeesho, ama dayn ha ku yimaado ama si kale ha ku yimaado, xaqii ciddii kugu lahaydna aad weydo, waxaa waajib kugu ah inaad raadiso. Haddaad isagii weydo, inaad ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dadkii xaqiisii iyo dhaxalkiisa lahaa inaad raadiso. Haddaad weydo, isagiina weydo, dadkii xaqiisa lahaana aad weydo, kana quusato inaad heli kartana aad ka quusato, oy kuu soo baxdo inuusan rajo lahayn helitaankiisu, xoolaha iyaga ah waad isdhaafinaysaa, waad u sadaqaynaysaa, masaalixda caamka iyo danaha muslimiintaad ku sadaqayn, masaakiintaa la siin, waxaa lagu bixinayaa muxuu ahaayey isbitaallada, waxbarashada, waddooyinka, biyaha iyo ceelasha, dadka baahan baa la siin.
Masaalixdaasaad ku bixinaysaa oo ruuxii isku lahaa iska lahaabaad u sadaqaynaysaa. Xoolaha noocaas oo kaleetaa ee maaligii iska lahaa la waayey iyo xoolo badanoo jid xaaraana ku yimaada, asalkoodu masrifkooda sharciga loogu talagalay waa masaalixda caamkaa waay, danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Su-aasha qaybteeda dambe oo ah hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, marba hadduu macsuumul maal yahay, xoolihiisu mar hadday macsuum ahaayeen oo xoolihiisu ayna kuu bannaanaanin, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, meeshaasaa lagu bixinayaa, wax farqiya ma leh. Gaalka midka xoolihiisu kuu bannaan yahayna waa midka dagaalku nagala dhexeeyo, isaga waa baab kale. Ama gaalka mucaahadka ah, midka musta'manka ah, gaaladaasi aan dhiiggoodu bannaanayn, xoolahooduna ayna bannaanayn, sidaasoo kale markay dhacaan ayagana halkaasaa lagu bixinayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed, maxaan ku idhaahdaa, Sheekh Idriis wuxuu leeyahay waxaan ahay gabadh, walaalkay xaas ma igu qaadi karaa si aan ugu dhoofo? Isla markaana waxaa la raaciyey su'aal kale oo ah gabadh baanu derisnahay, gabadhaas waxay aad u jeceshahay muusiga. Markaan idhaahna naa walaalay muusiga naga gaabi, waxay dhihi, ama muusiga naga daa, waxay dhihi deris baan nahay, hay dhibina.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore oo ku saabsan wixii hadda Soomaalidu dhihi jirtay isxambaarka, gabadha walaashiisa ayuu leeyahay xaaskaygii ma ku qaadi karaa? Bimacnaa waxaan odhanayaa, waraaqaha ku qorayaa, sheegayaa, u qorayaa inay tahay xaaskayga, waana walaashiis ee xaaskiisii maaha. Dabcan waxay aniga la tahay Soomaalida hadda indha adaygeeda waxay iska weydiisaa wax arrinkeedu waadix uu iska yahay, laakiin maaqan wax laga raadinaya, qiil un baa la raadinayaa mindhaca. Waa su-aalaha had iyo jeer soo takaruraya, bal way ka sii xun tahayo hooyadii baa waxaa leeyahay xaaskaygii baan ku qaaday. Hooyadii dhashay ayuu qofku leeyahay xaaskaygii wayaan odhanaya, wuxuuna ku odhanayaa dad uu wax yar kaga rajaynayo sida gaalo iyo xoogaa nafaca ama adduunye ah, oo wax hadda iljaa u samaynaya ma jirto. Hooyadii qiso waxaan ogahay hooyo Soomaaliyeed oo cala alfitra ah, islaamkeediina u dhowrnaa, wiilasheeda ayaa waddan waddamada Yurub ka mid ah uga soo sameeyey waxaan la yidhaha sponsorka. Sheeko beenah ayay soo malooqayeen, sheekadaas oo ah hooyadood inaanay cid kale lahayn, iyagu uun ay u yihiin dad, sidaas darteedna ay rabaan in la keeno. Ma aha in lagu keeno inay tahay xaaskoodii, waa hooyadood oo dhaba, laakiin beentaas ah inaanay cid lahayn, inaan cid la joogin, inay meesha ku dhiban tahay, waddankeedii Soomaaliyana ku dhiban tahay iyo wax la mid ah. Almuhim wuxuu ii sheegay ninkii qisadaasi ku dhacday ee islaantu ay dhashay, safaaraddii markay tagtay ee gabadhii Yurubiyaanka ahayd ee safaaradda joogtay ee islaantii hooyadii Soomaaliyeed ee muslimadda ahayd la kulantay, islaan weyn, waxay ku tidhi haye wiilashaadii waxay joogaan waddanka hebel, waxay leeyihiin dhulkan cidi kuma joogto oo keligaa baa tahay, saas darteed waa in iyaga lagu haleelsiiyaa. Run miyaa warkaasu? Waa beentood bay tiri, najasiyad waxba kama jiraan. Oo dad baa kuu jooga. Bismi illaahi araxmaan araxiim, dad la-aan maxay dhigay bay tiri, carruurteedii iyo kuway sii dhaleen iyo kuwaan anigu dhalay tiradooda ma xisaabin kara bay tiri, Soomaaliya intay dhan yihiin. Oo nimankan been bay sheegayaan, been bay sheegayaan bay tiri, najis wax ka jiraan ma jiraan sheeko.
Gabar walaashaa la hadasho, waxay tiri, war hooyo waa naceebaysay oo wixii oo dhan way dumisay, waxay tiri waxba kama jiraan. Markay la hadleenna waxay ku tiri, mandayno 70 iyo siyaadaan maraya, waxaad leedihiin naag gaalo ah inaad xoogaa yar oo adduunyaha aad ka qaadato ama dhul orobaan kuu qaadno, been u sheeg oo Ilaahay la hortag. Ma haddaan anoo 70 jiray Ilaahay been la hortaga? Horta dadka calalfitrada ah oo diintooda yacni Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey qisooyin badan oo saasana waar. Aabbe Soomaaliya oo nin uu u tarjumayo yaa ninkii turjumaanka ah wuxuu isagana ii sheegay wiilkiisii baa wada, wuxuu leeyahay ninkan aabbihiis ah inuuyan isaga la noolaan karin oo uu guri u baahan yahay oo uu adeeg u baahan yahay oo aanu cid u adeegta lahayn, wax u shaqeeya lahayn, wax la jooga lahayn, ayuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo, isagana aanu maaragtay cilaaqo la lahayn, si xoogaa uun maaragtay mushahara iyo wax saasa iyo loogu qoro. Odagii baa laakiin meeshii ku kashifay, wiilkaygii waaba kan, maxaa cid kale uga baahan? Marka qisooyinkaa way badan yihiin. Waxaan leenahay oo aan qisada u sheegayaa, innagu hadda waxay noqotay arrin iska caadi ah oo la iska bannaysto, laakiin arrimaha saasa dadka muslimiinta ahi waxaa wanaagsan inay ka xoroobaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaan, waxyaalaha qofka muslimka aan laa'iqa u ahaynna inaanay ku noqon. Taas waa dhinacaas. Gabadha deriska ah oo tidhi muusiiqada ay dhegaysanayso deris baan ahaye hay dhibina, dhinac waa ka saxan tahay, dhinacna waa ka qaldan tahay. Dhinac waa ka saxan tahay oo deriska haddii lama dhibo waa sax, laakiin kelimadda hadda meesha ay u daliishanayso haddii la yidhi muusiiqada kor ha noogu qaadin, muusiiqadu waa xaaraan, iyada laftigeedu deriska inay dhibto maaha, deriskii bay hadda dhibaysaa iyadu, waxa wax dhibka wadaa marka waa iyada. Saas darteed waxa weeye waanada saasoo kale waa in laysugu naseexeeyo. Muusiiqadu sideeday xaaraan u tahay iyo macaasiftu. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, layakuunana min ummatii naasun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaasif, iyo wax la mida, adilada kaloo la mida, in waxyaalahaas ay tahay waxaan bannaanayn. Saas darteed gabadha waa inayan deriska ku dhibin, iyaduna waa inaynay dhegaysanay ka waantoodo. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeeda ka shaafiyo. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, soonka la soomo maalinka Carafo, meeshaad joogtana maalinka xiga laga soomo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Matalan South Africa ayaa maalin ka dambaysa Sacuudiga, marka annagu ma xaggaan raacnaa mise meeshanaan la soonnaa? Macnaha rasmiga ahee ka dambeeya waa intaas.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aashan intaanan u gudbin, su-aashii walaalka ninka walaashii ku qaadaya waa xaaskaygii, baan rabaa inaan wax ku daroon u idaafeeyo. Marar badan waxaa dhacdaa qofka sidaa lagu qaadayo in mar loo soo sameeyo waraaqa meher inaad isqabtaan oo xaas isu tihiin, maxaa caddaynaya lasoo sameeyo waraaqa meher. Meelaha qaarkood waxaa ka dhacdaa inaan intaa lagaga harin ee la yidhaahdaa munaasabadii guurka isa soo sawira, sawirkoodii keena. Ma garanay meeshiin inay ka dhacday in kale, oo kadib uu waraaq meherna soo sameeyo iyagoo labisan iyo munaasabad baa la joogaayoo la isku sawirayo oo nin iyo xaaskii ana uu keeno. Suurada masalada qaabka loo sharciyeynayo waxaa dhici karta qofka diinta inay ka saarto. Nabigeena sal alla alay slam xilligiisii waxaa dhacday nin baa xaas aabbihii ka dhintay guursaday. Markuu la aqalgalay ciidan buu u dirayoo isna in la soo dilo xoolihiisana la soo qaado buu u diray. Culimmadu waxay ku fasireen wixii maxaarimta ee sharciga ahaa, muxaramaadka ahaa, ee weliba reerkii haweenkii maxaarimta noqday ahaa, haddii uu siiqo sharci ah iyo qaab sharci iyo guurkii sharciga ahaa u muujiyo oo waafajiyo, qofkaasi diinta waa uga bixi karaa haddaan cudurdaar kale uusan yeelan. Marka masaladu been beensoka keliya ha ka eegina, markaa waraaqaha soo samaynaysaan eed buugga guurka soo samaynaysaan Eed sawiradii meherkii iyo gacma isqabsiga soo samaynaysaan, diintiinni iyo diyaanadiinnii baa khatar ku jirtay. Ogaada labada qof ee waxaa samaynaya qisadaasi wax badan oo shabahaa la sameeyaa hadda arrinta aad ha looga digtoonaado. Su-aashii hadda lay weydiiyey oo ahayd yaan la soonnaa, dee Carafo khaas kuma aha. Carafo dheh, Caashuuraa dheh, Ramadaankii dheh, ciidihii dheh, masaladu masale yowmu Carafa khaas ku ah ma aha. Bilaha aragtidooda ay ka ratimaysa axkaamta sharciga ee sawm iyo ciid ah. Qofku ma aragtida u horraysa ee muslimiinta meeshii laga arkuu raacayaa, mise meesha uu joogo iyo dadka uu joogo haddii ay jirto cid aragtida iyo arrimaha looga dambeeyo ciddaasuu raacayaa? Waa laba qowloo culimmadu qabaan: dadkiisa ha raaco iyo aragtida u horraysaee la arka ha raaco. Waana masaa'ilka iyo ikhtilaafu almataalica jawaanibta iyo dhinacyada qaarkood la xiriira wey. Aniga waxaa ila sax oo raajix ilaha qowlka jamhuurtu ay qabaan oo ah aragti kastaoo sharciga u horraysaoo sugnaata bay axkaamtu ku xidhan tahay. Kadib acmaasha la samaynaya laba qaybood weeye. Qaybna waa acmaal shakhsi oo ugu noqonaysa sawmkaaga iyo shakhsigaaga inaad afurto. Qaybna waa qaybta ciidda iyo tajamucaadka u noqonaysa. Hadday muslimiintu meesha ay joogto munaasabadda ciidda wakhti ay isku raacsan yihiin, adiguna aad cidda kale la soonto sida aan nidhi ama la afurto, soonkaaga iyo afurkaaga waad iska qarsan si aadan fitan iyo tafriiq kale u keenin. Dadkaasaadna la ciidi wixii idhaar iyo muujina haddayna dad kaleoo muslimiinoo badanoo sidaa kula qabaa jirin. Saa darteed aniga waxaa raajix ilaha inuu aragtida sharcan sugnaatee ugu horraysa uu axkaamteeda qaadanaya wixii sawm iyo afur ah, laakiin wixii acyaadda ah dadku xilligay ciidaan uu la ciidaya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Ninkan su'aalo dhowra ayuu soo qoray oo af carabi ku soo qoray. Khulaasada in sha allahu tacaala kulligood waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaahu allahu khayran. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, waxaa batay buu leeyahay markii la turjumo ayaamahankada muslimiintu dhulkay leeyihiin oo dhan, maxaan ku idhaahdaa, in lala dagaalo oo yacni gaalooyinka ay la dagaalamaan, dowlado muslimahoo u taaganna ma jiro. Innaga maxaa inala gudboon? Ninkiisa aan wax tallaaba a ka qaadan miyuu ku dambaabahayaa? Waxaa su-aashiisa labaad ay tahay, nin baa guursaday islaan ama xaas, waxaana u caddaatay muddo kadib inuu maaragtay ayna gabadhaasu tukanin, guurkaasu ma baatil baa? Wuxuu ku xujiyey mawliidka in loo dabaaldego, muxuu xukunkiisu yahay? Waxse daliiloo ku soo arooray ma jiraa? Wuxuu ku khatimay, ma dhici kartaa jinniga iyo insigu inay isguursadaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta su-aalahan wadaadku inuu qaybiyey ahayde waxa uu dhammaan aniga iigu soo jeediyey ma garanayo, laakiin insha allahu tacaala wadaadada kalena intoo kale markuu siiyan bay igu soo wareegi doontaa insha allahu tacaala. Su-aasha hore bilikhtisaar haddaan soo gaagaabiyo, muslimiinta dhulkoodii iyo dalkoodii iyo kulligood dagaal baa ku wajahan. Wuxuu leeyahay ma iska fadhiyaynaa, maxaanse samaynaynaa? Jawaabtu waxa weeye, muslimiintu meeshii ay awood leeyihiin oo ay gaaladaas gardarraysanaysa ee dhulkooda kusoo duulaysa awooday isaga celiyaan ay leeyihiinna ha iska celiyeen, waa jihaad sharci oo muqadasa wey. Laakiin dagaalka ay dagaalamayaan ay gaalada la dagaalamayaan waa inuusan ka bixin nidaamkii ay shareecadu ugu tala gashay in gaalada la isaga celiyo ama loola dagaalamo. Jihaadkii sharciga ahaa iyo axkaamtiisii iyo maqaasidiisii iyo shuruudiisii iyo aadaabtiisii waa inay ilaaliyaan, hadday dowlad yihiin iyo hadday koox yihiin. Meelaha noocaas ee awoodda ay ku leeyihiin inay wax iska celiyaan ha iska celiyaan. Meelaha kaleeto ummadda islaamka waxaa gaalkee gaalada u jebiyey oo cadowgeeda u jebiyey waa diinxumada.
Waa wacyi darrada, waa Ilaahay diintiisii way ka fogaadeen, waa jahliga. Marka in ummaddii wax la gaadhsiiyo oo la tarbiyeeyo oo diinta la gaadhsiiyo oo dib loo soo celiyo oy diinteedii dib ugu soo noqoto oy dib u soo noolaato oy dib u midoobaan oo markaa kadib yacni ay noqdaan ummad wax iska celin karta. Dadaalkan ay culimmadu wadaan, dacwadan, gaadhsiintan, tarbiyadan, asaaskan waa icdaadkii waay, waa diyaargarowgii waay macnaha. Marka meel bannaan lama fadhfadhiyo. Ka gaalada iska celinahaya ee dagaalamayana dariiqaa saxsan ha iltisaamo, khayrna Allah siiyo iyo nasri. Kan kaleete ee ummadda wax u qabanaya dacwada wadana meel cidlaa ma fadhiya, muhiimaddii wax walba ka muhiimsanayd ayuu hayaa. Kan dagaalamayana isagaa soo saaray, kuwan hadda uu ka shaqaynaya tarbiyaynayana yacni waxaa ku xidhan ummaddani markay diinteeda u soo noqoto unbay gaalada iska celin kartaa, markaasay madax bannaanaan kartaa, markaasay jiri kartaa. Intay jahli iyo diindarra hayso dee waata meeshaa dhigtayba. Marka shaqala'aan ma nihin, shaqaba fiican baa socota meel walba. Taa intaasaan dhihi lahaa. Wakhtiga Rabbi bayna tabaaraka wa tacaala ku xidhan tahay ummaddani inay nidaam fiican oo islaam ah oo diinta dabaqa uu dhismo. Waa masalatul waqti way, laakiin insha Allahu tacaala siduu nabigu noogu bishaareeyey way imaan doontaa. Masalada xigta oo dhahaysa, yacni masaladaasi warka murtidiis waxa weeye nin walba wuxuu qaban karaa ha qabto, laakiin wuxuu qabanayo shareecada ha waafaji. Su-aasha xigta oo dhahaysa, nin baa guursaday haweenayaan tukanin, guurkii ma asaxay? Jawaabtu waxa weeye waa masale khilaafiya. Haweenta aan tukanin ma gaalba mise waa muslimad? Culimmada qabta waa muslimad caasiyad ah, waxay qabaan meherkii waa sax. Culimmada qabta ma ahe ruux salaada ka tegay waa gaal diinta ka baxayna, waxay qabaan meherkaasi ma asixin oo gaal meher ma qabanayo aan kitaabiyad ahayn. Ra'yigaa dambaana ila xoog badan taariku salaadku inuu yahay gaal. Daahirka qur-aankuna waa sidaa, axaadiista daahirkeedu waa sidaa, ijmaacii saxaabaduna sidaasuu ahaa. Taariku salaad waa gaal hadduu yahay rag iyo dumar midkuu dooni ha noqo. Mar hadduu gaal yahay ruux kaloo tukadoo muslim ah meher uma qabto. Gabadha muslimadaana nin taariku salaada meher uma qabto. Ninka muslimka ah ee tukadana naag taariku salaada meher uma qabto. Sidaasay masaladu ku xoog badan tahay. Masalada xigta oo dhahaysa muxuu ahaayey ixtifaalka mawlidka iyo mawliidka maxaa loo hayaa? Waxba looma hayo. Mawliidka wax diina looma hayo, qur-aan looma hayo, sunno looma hayo, saxaabadii iyo salafkii iyo taabiciintii waxba loogama hayo. Qarnigii afraad buu bilowday, waa bidca dib laga keenay, munkaraad fara badan iyo shirkiyaad iyo balaayo badanna xambaarsan. Dhinacyo fara badan oo kale marka laga fiiriyana nusuus fara badan baa ka hor imaanaysa. Waxaa ku filan inuu bidco yahay, inuu bidco yahay baa ku filan. Saas daraaddeed waxba ugama baahnin mawliidka, waxba ugama baahnin. Ninkii isla Nebi Maxamed baa lagu karaamaynahayoon, Nebi Maxamed waxaasoo kale laguma karaameeyo. Nebi Maxamed waxaa lagu karaameeyaa in sharcigiisa la raaco, in sunnadiisa la raaco, taasaa karaamada nebiga sal lla alay waslam. Laakiin diintiisa waxaan ka mid ahayn in lagu soo daro, taasi ma aha karaamayn nebiga la karaameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Su-aasha xigta oo ugu dambayso, midda afraad ah, diinta islaamka ma ku sugan tahay inay insiga iyo jinnigu isguursan karaan? Maxaa kaala jira su-aasha iyada ah? Bal waxaad ii sheegtaa waxaad ka faa'iidaysataan haddaan caawa haddaan ku idhahdo way isguursadaan, haddaanse ku idhaahdo isma guursadaanoo xadhig isuma qabto, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaa la yidhaahdaa waa su'aalaha yacni cadiimulfaa'ida waay, wax faa'iido weyn oo hadda ka dhalanaysa ma jirto. Wixii camal ka laazimaya la isweydiiyaa. Masalada culimmadu way ka hadleen, cala saxiixna waxa weeye muxuu ahaayey galmada iyo inuu muxuu ahaay u galmoon kara iyo masaa'ish noocaas oo kale waa wax suuroobi karay leeyihin, oo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan iyo aayadahaasay wax kala baxbaxayaan. Laakiin meher muctabar ah iyo guur muctabar ah oo axkaamtii leh inay intay isguursadaan kala dhalaan ooy kala tarmaan, maya, ma suuroobi karto. Bal waxay leeyihiin haddii masaladaa la sugo Nooc waxay noqonaysaa loo xeeladaystooo shareecadiiba lagu baabi'iyaba, oo haweenay kastoo sinaysatoo garac dhasha, dee jin baan isqabnaabay dhihi, soo ma? Haddii la furoo la yidhaahdo way isguursan karaan. Midda labaadii, sheekhii isu meherin lahaa waa kuma? Yaa isu meherin? Midna dadkeedii waa insi, midna dadkiisii waa jin. Sheekhya baa qaalli ka noqonoo meherin, weligii seebuu u bixin? Wax la fahmi kara maaha, soo ma? Saas daraaddeed xadhig iyo meher ilma ku dhashaani sax maaha, ma jiri karto, ma jiri karto. Amaa ma isticmaali karaa jinku dumarka insiga? Ma isticmaali karaa intuu iska soo dhigo bini aadan? Taasi waxay leeyihin way suuroobi kartaa, taasi way suuroobi kartaa, waa wax dhici karta. Dumar badan oo ka sheeganayana aniga waaban arkayba ficlan, oo muxuu ahaa habeenbarhkii iyadoo gogasha jiifta oo iriduhu u wada xidhan yihiin oo dariishaduhu xidhan yihiin baa waxaa u imaanaya iyadoo soo jeeda nin caadiya u imaanaya. Sida ninka caadiga ahee insiga uu shahwada uga guto buu shahwada uga gudanaya, iyaduna dareenkii shahwada way qabtaa oo shahwadii way gudanaysa. Hadhow markii danta la kala dhammaystana meeluu galay ma arkayso. Waa xaqaa'iq jirta waay, culimmaduna waa fardiyeen, waa wax suuroobi kara oo muxuu ahaayey hadda mustaxiil ma aha, laakiin wax guur ah iyo muxuu ahaayey taran dhex mari kara ma jiro oo sharci ah. Wabillahi tawfiiq. Hadday culimmadu wax ku tarayaan ma aqaan, barnaamijka waa lagu kala khibrad roon yahay, majaalku waa u furan yahay.
Jazaaka Allah khayr. Wuxuu leeyahay su-aashan Sheekh Maxamed Idriis, jazaaka Allahu khayr, ha ka jawaabo. Yacni sheekhuu si toosa ugu soo hagaajiyey. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan aadaa aroosyada. Arooskaa keliyata waxaan u aadaa inaan gabdhaha ka soo fiirsado. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa habeenka keliyeeta ee gabdhaha Soomaaliyeed tooska loo arki karo. Dembi ma iga raacayaa? Maqsadkaa isagu use muxuu yahay?
Alxamdu lilah. Horaan u sheegay, waxaan haddii guur ama dumar laga sheekeeyo waa qoslayaan. Calaa kulli xaal, dhallinyaradu guur bay u baahan yihiin, ha guursadaan. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu leeyahay aroosyada waxaan u tagaa inaan gabdhaha aan fiirsado, indhaha ka buuxsado, waa habeenka gabdhaha Soomaalida la arki karo buu ku daray. Meeshan waxaa yaalla dhowr mas'alo. Mas'alada koowaad waxa weeye aroosyada uu tegayo oo u tegayo gabdhaha inuu daawado. Halkaa waxaa ka muuqanaysa aroos inuu yahay rag iyo dumarku isku dhexdaysan yihiin, waana masale aan bannaanayn. Raggii iyo dumarkii inay meel isugu yimaadaan arooska oo ay isku dhex jiraan waa masale muxaramo, waa masalada koowaad. Masalada labaad waxa weeye qasadka ninkan uu u tegayo meesha oo qasad xun ah, oo ah inuu indhaha meelaha ku soo fiirfiiriyo, iyaduna waa dembi kale. Masalada saddexaad oo meesha ku jirta waxa weeye dadka aroosyadan iyaguna samaynaya oo iyaguna dembiga qaybtooda qaadanaya, maxaa yeelay waxay u sahleen raggii iyo dumarkii inay meel isugu yimaadaan oo ikhtilaad iyo isdhexgal uu halkaa ka dhaco, fawaaxish ka waaweynina inay ka dhacdo ay dhici karto. Iyaguna dembigooda qayb bay ka qaateen oo dembi bay sameeyeen, oo mujtamacii waxay qayb kaga qaateen fawaaxishtii inay ku faafiyaan oo munkarkii ay sahlaan, oo gabdhihii iyo wiilashii, dhallinyaradii, raggii iyo dumarkii ay u fududeeyaan siday faaxishadii aynu ka sheekaynaynay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddooyinkeeda u xarimay waddo ka mida inay u fududeeyaan. Meeshii marka arooskii la rabay oo sunnada ahaa oo nikaaxa ahaa waxay u beddeleen oo ku dareen dembi iyo ithmi iyo ishaacatu alfaaxisha waalmunkaraat, inay munkar ku faafiyaan. Waxaa kaleeto iyaduna masale afraad ah, Dumarka iyana ziinadoodii bannaanka soo dhigaya, guryahoodii ka imanaya, ee meel nimankii ay joogaan ay ka daawanayaan oo aroosyo ah, iyaguna la soo shir tegaya, iyaga iyo awliyadooda iyo dadka mas'uulka ka ahna iyaguna dembi bay qaadeen. Masalada intaasoo nooc iyo intaasoo qaybood baa horta ka qayb qaadanaysa oo munkaraadka. Hadday jirto haddana heeso iyo sawiro iyo video la duubo iyo waxyaalaha kaleeto oo ama la cunayo ama la cabayo oo iyana ka siyaadsan hadday jirto muxaramaad ah, iyana waa dulumaatun bacduha fowqa bacdin, waa mugdiyaal kala sarsareeya oo isdul saaran way. Intaasoo mugdi ayaa marka meesha ku jirta, intaasna qaybtaadaad ka qaadan. Marka dadka muslimiinta ah, ama ha noqdaan dadka aroosyada dhiganaya, ama ha noqdaan gabdhaha muslimaadka ah ee tegaya aroosyada mukhtaladka ah oo saasoo kale ah, ama ha noqdaan ragga iyaga mas'uulka ka ah sida nimankooda iyo aabbayaashood iyo walaalahood, ama ha noqdaan dhallinyarada iyo ragga iyagu aroosyada saasoo kale tegaya, dhammaan dadkaasoo dhan waxa weeye tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay ku bahoobeen. Marka waa in Ilaahay walaalayaal laga boqo. Aroosku waa sunno in la dhigto, in la farxo, laakiin waa in la marsiiyaa waddadiisii saxda ahayd. Ninka dhallinyarada ahna waxaan leenahay waxaa ku bannaan inaad guursato si meela fiirfiirinta xaaraanta ah aad uga daawowdo, daawo kalena ma laha. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatasawaj. Waxaana kaga hadalnay mowduucii muxaadaradii zinada ee u noqo in sha Allahu tacaala daawadeeda. Daawadaaduna taas weeye, guur weeye iyo ka fogaansho meelahaas. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo dhallinyarada muslimkaaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaxishada idinka xifdiyo, furuujtiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowro, gabdhaha muslimaadka iyo qoysaska muslimkaana Ilahay inuu fawaaxishta ka ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Waqtiga wuu dhammaaday. Guddiga su'aalaha soo kala madhahaya masaajidka dacwadiisa ka tirsan waxay yidhahdeen soo afjar. Saddex su'aalood baa lagu soo khatimahayaa ruuxii nasiibkiisa ay ugu soo hagaagto su'aashiisa. Waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa su'aalaha faraha badan een laga wada jawaabin, maadaama in badan la soo ballanqaadahayo su'aalihii dib loo dhigay in laga wada jawaabahayo. Laakiin waxaan Ilaahay ka codsanaynaa mar kale inuu culimmada intuu sidan oo kale u fadhiisiiyo wixii dhimanaa ay ka jawaabaan. Laba su'aalood waxaa iska leh Sheekh Maxamuud Shibli, midna waxaa iska leh insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Idriis. Su'aasha labada su'aalood ee Sheekh maxaan ku dhahdaa Sheekh Maxamed Shibli wuxuu leeyahay waxaan ahay nin dhallinyaro oo carab ah, in badan baan shaqo raadinhayay, waan rafaaday, laba waalid oo aad u gaboobayna waan leeyahay, waxba maxaan ku idhahdaa waan ku soo bixi waayey, waadan baan shaqo helay. In cabaara markaan shaqaynhayay baa nimankan u shaqaynhayaa waxay ii keeneen waraaqo la leeyahay turjun oo mukhaabaraadka iyo luuqadda af carabiga ku turjun, luuqadan kale ku turjun. Yacni waxaan waraaqahaasuna yacni waa mukhaabaraad baa loo turjumahayaa oo wax gaalada dan ugu jirta weeye. Xoolaha aan ku qaato shaqada iyada ama xalaal baa mise waa xaaraan? Taas waa su'aal. Su'aasha kale wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ka kari la'ahay xaaskayga wax meelaha khuraafaadka iyo mingiska iyo waxaa lagu dhigo iyo meelaha riwaayadaha iyo laga hees heeso oo habeenbadh laga yimaado. Weliba rag wuxuu leeyahay waaweyn baa mararka qaarkood u soo sheegay in riwaayad caawa la dhigahayo. Xaaska noocaas oo kale ah maxaan ku sameeyaa? Wajazaaka allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala sala amaa bacd. Su-aasha hore nuxurkeedu waxaa weeye niman ama mukhaabaraad leh ama sirdoon ah baa waraaqa noo turjin yidhi muslimiinta dhibaya. Saasaan u fahmay waraaqda nuxurkeedu inay tahay. Dadku ama sirdoon ha noqdaan ama hay'ada ha noqdaan, haddii waxa ay samaynayaan ee waraaqahan loo samaynayaay ay dembi iyo wax muslimiinta dhibaya tahay sida saa'ilku uu sheegay, ama wax fuxshi iyo dembi iyo muxaramaada loo turjumayaa, ama wax muslimiin dhibayaa loo turjumayaa, tarjamadu Waa nooc tacaawunka iyo isgarabsiga ama howlaqabad iyo hawl fududaynta ka mida wey. Wax kasta oo dembi ah iyo wax kasta oo qof muslima ama qof berii'a dhibaya, qofku ama ha noqoto qoraal, ama ha noqoto daabacaad, ama ha noqoto tarjamad, ama ha noqoto koobiyeyn, ama ha noqoto geynta meesha laga rabo, wax kasta oo ama bidaatihi dembi u ah ama qof muslima dhibaya si xaq darro ah ama qof kaloo berii ah dulmi uu noqonaya, qofka muslimkii inuu qayb ka noqdo oo uu lug ku darsadaay ma bannaana. Cumuumkii naska aayadda qur-aankaana ku filan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wax isagu dembi ah iyo wax xadgudub ah oo xaqdarro ah dad lagu xadgudbayo, garab ha isugu noqonina, ha isugu kaalmaysanina. Nusuusta sharcigu tusaalayaal bay ina siisay dembi qoraalkii wax laga qoray inuu dembigii yahay. Oo markii ribada laga hadlayey afar baa la lacnaday. Afarta la lacnaday waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa wakaatibaha, ninkii wax kala qoree kala xisaabiya, ani riba ma bixinayo, ma qaadanayo, waan u kala qorayaa, lacagna waa ku qaadanayaa, dembigii baad qayb ka tahay wey. Tacaawunka qaybihiisa kalena khamrigaa 10 loo lacnaday. Waxaa la lacnaday kii sameeyey, kii gaariga ku qaaday, kii xamaaliga gaariga saaray, kii gaariga kaxeeyey, kii ka dejiyey, gaariga lagu wada laftiisa. Sababta intaa loo wada lacnaday waxaa weeye dembiga gelbintiisa iyo gurigeyntiisa iyo ka midho dhalintiisa buu ninba kaalin ka qaatay. Saa darteed dunuubta iyo macaasida iyo adiyada iyo cudwaanka iyo dulmiga iyo dhibka dadka abriyada ee muslim iyo aan muslim ahayn intaba ma bannaana qayb inaad ka noqoto. Waraaquhuna intaa unbay soo gelayaan. Su-aasha qaybta labaad, islaantaydii baan riwaayadaha ka kari lahay, sooma insha qoran. Islaantaydii baan riwaayadaha ka kari lahay iyo meelaha khuraafaadka ah. De meelaha khuraafaadka ee ama durbaanada lagu tumo ama lagu xadreeyo ama munaasabadaha mawliidkiiya lagu dhigaan u qaatay khuraafaadka. Tan kalena riwaayadaha iyo meelaha heesaha iyo filimaanta lagu jilo baan iyadana u qaatay. Labadaasi waa dunuub iyo macaasi tegitaankeedu, midna waa bidac, midna waa muxaramaad. Qofka muslimka ee dumarka inay tagtaay ma bannaana, ninkeeda qabee mas-uulka ka ahna inuu u oggolaado ma bannaana. Hadduu oggolaadoo raalli ka noqdo, waa qaybtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam riwaayadahaas iyo ku magacaabay ninka dayuuska la yidhahdo ama soomaalidu dayuuska ay u taqaano wey, aladii yuqiru alkhabatha fii ahlihi, dadkiisoo dunuub iyo macaasida samaynaya iyo dhaqan xumadaas u oggolaanaya u fasaxaya. Waa inuu ninku reerkiisa ka ilaaliyaa, waayo rabbi baa amray quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas waalxijaara. Ka ilaalintii naartayna ka mid tahay inaad ka celisa meelahaas oo kaleeto. Ka celintii marna waanay leedahay iyo waxusheeg iyo ilaahay lagu xasuusiyo. Laakiin halagu qofka dumarka xaaskaagaa markaad ilaahay xasuusinayso, horta adiga ilahay ka cabsi lagugu yaqaano wey. Laakiin aduu inaad qasato markaad rabto, iyadoo markay qasan rabtana na ilaahay ka baqaa tiraahdaay, waxaa weeye waa kasad bursi, waxbaad ka bursanaysaabaa loo qaadanayaa. Horta adigu ilaahay ka baq, ilaahay cabsidiisana ku wada jooga, gabadhiina ku waani, dadna u kaasho in ilaahay ka baqdo, waxana ay iska dayso. Haddii aad ka kari weydo oo dhinacaa kaba quusato, haddii aad lafahaaga iyo ilmahaaga inay idinba saamayso oo laftiinna marka dambe idinku shubto aad ka baqdo, dee bannaanka ka maro markay riwaayadda aaddo dhex seexa dheh. Meeshaa riwaayadda u tagtay ha ka soo galbane, furaashkaagana dhiga ku dheh, gurigana dib ugu soo galban maysid. Kala dooransii gurigeeda iyo riwaayaddiiyo meesha damdamta loo tegayo. Laakiin ninku ahalkiisa khabadka inuu ku sugo Haddii uu ka baqayay isagu inay jiitaanma marka kaleo tambatiisiiyo ilmaha u baqayana uu ku sii daaya ma aha. Laakiin marka hore talada iyo waanada iyo tolkiiyo qaraabada kaashigooda bal inuu ka soo quusto weeye. Culimmadan intaa u dayay waxay ku darayaan, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashii u dambeysay gabadh baa soo qortay sida muuqata. Waxay leedahay, sheekh, waxaan dhalay 10 carruura. Ilaahay subxaana wa tacaala walad saalixa uga dhigo, aamiin dhah. 10kii markaan dhalay baan isxidhay bay tidhi. Markaasaa waxaa la ii sheegay, yacni makaankii baa iska xidhay. Waxaa la ii sheegay bay tidhi inay dembi ay ku jirto. Markaan damcay inaan dib isu furana waxaa la yidhi bay tidhi qalitaan baa lagugu samayn, qalitaankiina waan ka cabsanhayaa, maxaan sameeyaa? Arrintaasa ay haysatay oo jazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilah. Gabadhan saaad maqlayseen waxaa weeye markii ay ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kadib waxaa la sameeyey xiritaan dhalmada ah oo daa'im ah, in lagaba xiro totally. Arrinka xiritaanka dhalmada laga gooyo ama ninka ama haweenta arrin bannaan maaha oo si daa'im ah loo gooyo. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka soo hor jeedaa tarankii ay amartay shareecadu iyo tawjiihii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu siiyey oo ahaa inay durriyadda badiyaan. Rag iyo dumarna waa ku ammaanan yihiin labaduba, wuuna ugu yeeray labadaba oo nebigu calayhi salatu wasalaam wakiilahaa tasawajuu alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumam. Marka in ummadda la badiyo oo tarankeeda la badiyo, duriyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaysa ee muslimka ah ee ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah la badiyo, waa arrin diirintii uu inagu dhiirigelisay. Inaad adigu marka ka hor tagto iyadoon wax qadar xagga Ilaahiya subxaana wa tacaala iyan kaaga iman, aad adigu u sacyido inaad joojiso, waxay noqonaysaa arrin mukhaalafo ah oo ka hortag ah. Marka arrinkaasu arrin bannaan maaha. Dembigaasna inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keento wey. Waxaa soo haray hadda in operation kale la sameeyo ama camaliyad kale la sameeyo oo lagu furo dib. Awalan arrinkaasu wuxuu horta ku xiran yahay ra'yiga iyo talada atiba umana ah, yacni dhakhaatiir aaminah oo muslina inay ka tala bixin karaan. Ma suurtoobi kartaa awalan in sidii hore xaaladdu ay ku soo noqon karto? Waa qodob. Darar ma ka iman karaa? Inteese leegyahay dararka ka iman karaa? Intee buu leegyahay? Iyaduna waa qodob labaad. Maxaa ka dhalan kara oo mudaacafaad ah, ama ha noqoto xagga yacni inay najaxdo ama ha noqoto xagga in dhib kaleeto ay dhaliso. Haddii arrinku uu noqdo in aad heli karto dib inaad ula soo noqoto xaaladdaadii caadiga ahayd iyadoon dhib ku soo gaarin, de waa alxamdu lilah, waa arrin bannaan. Haddii uu dhib ka imanayo arrinkaas oo darar ka culus uu ka imanayo, arrinkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen, waxaa dararku ka imanayana yaan la samayn. Saasay noqonaysaa marka in sha Allahu tacaala siday igu muuqato. Wallahu tacaala aclam.
Jasaakum allahu khayran. Asilooyinkii intaasaan ku soo xidhaynaa. Waraaqaha qaar badan oo ka mida waxay ahaayeen duco iyo waxaa culimmadan u dibdhigaynaa, khaasatan gabadhii maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo xanuunsan baa jira, dad badan oo muraad gooni ala baa jira, wiilal raba inay guursadaan baa jira. Gabadhii maxaan ku idhaahdaa, khaasatan masaajidkan iyo masaajidkii Cape Town 50,000 ku bixisay ee masaajidka tawsiicadiisa ka qayb qaadanaysa, wiil diabetic qaba ayaa dhashay baa la yidhi, in si gooni ah loogu duceeyay rabtaa. Waxaasoo dhan iyo borogaraamka xidhitaankiisa waxaan ku soo wareejin Mowlaana Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina walambiya, wabacd. Horta marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey qabsoomidda mu'tamarkan oo ah mu'tamarkii koowaad ee aynu ku qabanno dalka South Africa, khaasatan magaalada Johannesburg, masaajidka Imaam Shaafici. Ilaahay ayaa mahadda ale subxaanahu wa tacaala. Waxaanuna ka rajaynaynaa inuu marar badan halkan isugu keen soo celiyo mu'tamar kan la mida, insha Allah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa oo u mahad celinaynaa culimmadii ka kala timi meelaha fogfog ee safarka u soo gashay, ee ka daba timi ummaddoodii ku kala firdhatay adduunyada, mar walbana daafaha caalamka meel kastoy joogaan ka daba taga oo Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa gaadhsiiya. Waxaanuna leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda ha u barakeeyo, mid maqbuulana ha ka dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame miisaankooda xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba waxay ku liibaanaan Allah siiyo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii runtii muujisay firfircooni iyo kalsooni aad u fara badan oo ka qayb gashay mu'tamarkan, hadday noqoto xagga amniga iyo security-ga, hadday noqoto nadaafadda iyo ilaalinteeda, hadday noqoto xidhiidhinta iyo ku-xidhidda Paltalk-ga oo runtii dad badan nagala socdeen, ayna ka qayb galeen yaboohii oo xalayto ilaa lacag $10,000 ku dhow laga yaboohay Paltalk-ga, dhallinyaradii inagu xidhiidhinaysay. Waxaan kale oo u mahadnaqaynaa bahda halgan.net oo iyaduna ka qayb qaadatay mu'tamarkan oo si live ah u soo daynaysay, Xaamud iyo Asad oo iyagu inoo hogaaminayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyadana gabdhihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalkii layaabka lahaa muujiyey, ee soo kordhiyey macnaha khibrad cusub oo ah in ay iyagu iska ururiyeen lacag, isla markaana guruubba isu qaybiyeen, gabarh walibana ay ku soo karisay ama guruub waliba uu guryahooda cuntadii ku soo kariyey, kadibna ay ka codsadeen dadka muslimiinta ahi inay ka iibsadaan ayna ugu tabarucaan masaajidka. Markaa iyada lacagtaas, lacagtii gabdhuhu ay halkaa ka soo ururiyeen ee lacagtii laga iibsaday waxay noqotay 21,000 oo ran ayay noqotay, oo loogu talagelayo in masaajidka ay ku xoojiyaan arrimihiisa iyo dhismihiisa. Waad aragteen wixii yaraa eed iibsanayseen ama 25-tii ran eed bixinayseen eed ku kaalmaynayseen, markii laysu geeyey 21,000 oo ran ayay noqotay. Waa lacag meel weyn buuxinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay gabdhahaas Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahooda ha islaaxiyo. Ilaahay ubadkooda Allaha u barakeeyo. Inta maxay ahayd toole ubad leh ama ubadkooda Allaha u barakeeyo. Inta ubadka raajicinaysa Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo. Inta maxay ahayd toole rag khayr qaba raajicinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag khayr qaba Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Iyaga iyo reerahooda iyo ubadkooda iyo ehelkoodabana Allaha barakeeyo ayaanu leenahay. Waxaan kale oo halkan uga mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay tabarucii loogu tabarucayay labada markas ee markaska Cape Town laga dhisayo iyo guriga masaajidkan ku yaala Imaam Shaafici aynu iibsanayno. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay sadaqadiinna ha aqbalo, sadaqo jaariyana Allah idinka dhigo, tii naar idinka furatana Allah idinka dhigo. Waxaanu kaloo aan u mahadnaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee runtii diinta jecel ee ilaa iyo maalintii uu bilowday ilaa iyo maanta halkaa fadhiya.
Oo 15 muxaadaro ayaa ka baxay iyo yaboohi, waa 16 fadhi ayaynu isugu nimi. Intaa masaajidka daafihiisa waa la buuxay, waana la dhegaysanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo dadaalka ay dadaalayaanna, Allah ha ka aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilmigii ay meesha ka qaateen ha ku anfaco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba waxay ku liibaanaan Allaha siiyo. Dadaalkana in halkaa laga sii wado oo mu'tamaradu insha Allahu way iman doonaan, kan mid ka weyn inaynu qabanno, masaajidka meel ka weyn inaynu kuraysanno, oo aynu sida meelaha laga qabanayay sida Sweden oo kale, oo iyadu ilaa 93-dii ka hor meelahaas bilaabay ilaa iyo haddana qabta, oo lagu soo talagalo oo maxay ahay tole aad u habaysan inaanu gaadhno ayaanu ku rajo weynahay. Waxaan kale oo ummadda ugu bishaaraynaynaa mu'tamarkan inoo qabsoomay hadda in uu insha Allahu noqon doono mid sannadla ah, oo sannad walba xilligan oo kale aynu culimmada u yeedhan doonno, aynuna ka faa'iidaysan doonno. Culimmaduna insha Allahu intan iyo in ka badanba inay insha Allahu inoo iman doonaan oo inaga daba iman doonaan ayaanu rajaynaynaa. Iyagana way arkeen, dadkoodii bay arkeen, sida ay ugu baahan yihiin bay arkeen. Kolley iyaga ayaa ceelalyo inoo ah oo culimmadii kalena kolley inooga wargeyn doonaa insha Allahu. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay nagu soo noqnoqdaan. Waxaa kale oo waxaan ka cudur daaranaynaa waxyaabihii gaabiska ahaa ee ka dhacay intii shirkani socday. Khaladaad bini aadanku wuu khalad badan yahay, qof kasta oo bini aadan ka midana wuu khaldamaa. Wixii khalad naga dhacay, ama hadal ha ahaato ama fal ha ahaato, waxaanu bulshaweynta Soomaaliyeed weydiisanaynaa inay naga cafiyaan oo maxay ahayd tole ayna noo qabanin. Khaladaad badan oo dhacayna waxaa weeye qofku markuu waxa ku cusub yahay, waxaa weeye wax badan oo khalada ayuu samayn doonaa. Waxaan kaloo halkaa raacinayaa, insha Allahu masaajidka waxaan kusoo dhejin doonaa sanduuq ay ku qoran tahay cabashooyinka. Marka dadku wixii ay dhaliila ay arkeen inay noogu ridaan halkaas, si mu'tamarka dambe ee sanadka soo socda aanu uga gaashaamanno. Iyadana dadweynaha Soomaaliyeed waa ka codsanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dad badan oo waxaa jira dhibaatooyin haystaan, isla markaana qaarkood cudur haystaan, qaarkoodu iska axwaalaysan. Culimmada waxay ka soo codsadeen inay u duceeyaan. Waxaan ku wareejinayaa oo shirkeennii aan ku soo gebagabaynayaa duco ay inoo duceeyaan culimmadu dhammaanteen, iyo isla markaana dee gebagebo wanaagsan ay inoo noqoto. Aniga oo ku hadlaya magaca Albayaan Islamic Council oo ah hay-adda dacwada South Africa, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isugu keen soo celiyo mu'tamar kale oo khayr badan. Culimmada ayaana ku wareejinayaa iyo ducada. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wmin daacatika ma tubaliquna bihi jannatak, wmin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wamaticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwaatina ma axyaytana, wajcalha alwaariha mina, wajcal ha'rana cala man dalamana, waansurna cala man caadaana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wamaalina. Allahuma astur cawraatina waamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wmin khalfina wacan aymaanina wacan shamaa'ilina wmin fawqina, wnacuudu bicadamatika an nughtaala min taxtina. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiraatana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli shar, biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma la tadac lana danban.